Waddankiina waa laynoo degan yahay. Sidaa darteed marka hadda aad bay usoo badatay. Ninkan Jabuuti haystana waxa uu ku shaqaystaaba waaba intaaba. Haddii uu arko waxyaabaha uu isagu jeclaa, qof oo ama la shaqayn jiray oo si u yara hadlaya, xataa hadalkiisa aan u bogin, laguma sugaayo. Keligoodna maaha. Marka waxaan leeyahay horta Allah u naxariisto, Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo. Iyadaaba nasiib leh oo gacan ka xaq daran ay ku baxday, laakiin waa wax u baahan in maaragtay laga feejignaado, waa wax u baahan in lagu ogaado xaqiiqda oo qofka marka u shaqaynaya dalkiisa khiyaamaya, cadow u shaqaynaya, ele kan waa anigu ila group yahay, qofkaasu group ma yaqaano, qofkaasu group ma yaqaano. Marka taasaa haysata groupkan maanta jira, iyagaa gacantooda isku dilaa, kuwa kalena waa la haystayaal. Taas way marka ay waxba u fulin la'yihiin, hadday xildhibaan yihiin, hadday ra'iisul wasaareyaal yihiin, hadday madaxweyne yihiin. Taas way dalku uu isaga daba wareegayo, qof walbiba naftiisa u baqaa. Qof xataa hadal, xataa iyaga markay fadhiyaan hadal isma dhihi karaan, because way kala cabsanayaan, midba midka kalu ka cabsana. Waxaan maqli jiray dhagarqabee dhulkaa u dhaqdhaqaaqa. Marka tiibaa ku dhacday, wayna ogeyd iyadu in la sumeeyey. Dad ay la wadaagtaa jira oo hoos ugu sheegtay, qoraal ugu dirtay. Dad ay la wadaagtana way jiraan sidaan xogta ku haayo. Marka laakiin xaqu ma qarsoomo. Maanta meel walba ama meel kastoo aad gasho waxaa cad in la sumeeyey, in la haayo. Ma la baaraya mise ma la baarayo? Waa midda jawaabtu ka taagan tahay. Haddii aanay helin dad u gurmada, waa laga yaabaa in si deg dega lagu, because haddaba meelaha la geeyey, sida loo dilay, isbitaalka markiiba la geeyey, systemka gacanta loogu dhigay, iyada balaankeeda muu ahayn inay sii joogto waddanka, way ka warhaysay. Waxyaabo badan baa isdaba yaalla. Marka waxaan leeyahay gabdhaha Soomaaliyeed ee aqoontooda meel ku gaaray, ee danta maanta u geysay inay gurubyadan la shaqeeyaan, waxaan leeyahay wax badan naftiina ka warhaaya. Ummadda Soomaaliyeedna waan uga tacsiyeynaya, caruurteeda waa uga tacsiyeynaya. Waxaan aad uga xumaaday oo aan aad uga ooyey markaan arkay wiilkii yaraa oo ay haysay ee xanuunsanaa, gabadha ay dhashay. Waxaan leeyahay anigu gabadhaasaan arkay iyadoo u heheesaysa meelaha wadda kole, ciyaal badanna way leedahay, ma garanaya anigu aqoon ma lihi inaan meelaha ka arko, ma ogiye. Maama Khadiijo inta ciyaal ay haysato ma ku dambaabi karo. Waxaan leeyahay hooyadaa cunugii ay ka tagtay sida cunug adigu aad dhashoo kale u xanaanee oo ka warhay. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa inuu jannadiisa ugu irsaaqo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa cunugaas inuu wixii dembi ay gashay uu kaga cafiyo wanaagga ay u samaysay. Annaga dumarka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay Ilaahay samir iyo iimaan ha inaga siiyo. Hooyo qiimo badan bay ahayd, hooyo nafteedana wax tartay, dadkeediina wax tartay bay ahayd, ilmaheedana sida muuqata si wanaagsan u barbaarisay. Ilaahay waxaan uga baryaa inuu jannadii geeyo. Tacsidaasaan u dirayaa. Wixii formationa iyo sida waxu jiraan inta aan ka hayo, waxyaabo kalena waa ii dhiman yihiin, waa in la wadaagi doonaa insha Allah. Waxaan in leeyahay Ilaahay maaragtay dalka nabad ha inooga dhigo, laakiin ogaada inayan aqoonin maanta dowladdeenna. Dad badan baa saa u dhimanaya, kuwo badan baa saa u dhimanaya, ku seexda kusoo toosa. Wax badan baa ognahay, wax badan baa jira, idinkuna waa ogtihiin. Marka waxaan leeyahay gacantaada waxa aad ku geysato baa lagaa gooyaa bay ahayd. Marka qof kastana ma oga siduu u baxaayo iyo siduu u dhimanayo iyo meeshuu ku dhimanayo, iyo adigoo marka taa og iyo xilliga aad dhimanayso. Dad baa waxay aaminsan yihiin in waayeelnimada keliya lagu dhinto, dad baa waxay aaminsan yihiin xanuunka lagu dhinto. No, melagu waxa weeye wax walba iyo saacad walba wuu ku heli karaa. Marka waxaan leeyahay ka tanaasula, Ilaahay u toobadkeena, dalkeenna aynu u istaagno. Gabdhaha iyo nimanka cayda iyo fidnada iyo sharka iyo xumaanta iyo inay gabdho shirqoolaan iyo inay ilmo keliya kala baxaan iyo inay ummad dhibaateeyaan iyo in nin wax kufsaday la sii daayo iyo in mid wax kufsado wax jarjaro weli cadaalad heli waaye iyo waxaasoo dhan dadka ku maqanow, Ilaahay uga baqa ummadda. Ogaada meel laynii soo jiro inay jirin. Hadda waa aragtiin dadkii siyaasiyiintaha baa la guraya. Shalay waad arkayseen wiil sidaasoo kale Puntland u taagnaa madaxnimada oo markuu Boosaaso ka soo degaya aragteen sidii loo soo dhaweeyo, oo markuu Gaalkacyo tegay sidii loo soo dhaweeyey, oo jidka markuu marayay xataa baabuurka uu cirkaa marayay oo aanba aaminsanayn in melag leeyahay, iyo sida loo sugayey iyo sida isagu uu u faraxsanaa.
Waad arkayseen, daqiiqad baa baabuurkaa dhinaca kale isu rogay, dadkii kaleeto wax yaroo shilaa gaaray, isaga waa ku tegey. Maanta waa aragtiin, waa Khadiijo oo iyaduna diyaarad iyadoo fiyow ku raacday gacanteeda oo saastay u degtana malaga la tegey. Marka ogaada meel laynii soo jiro inay yar tahay. Inta aan hadlaayo ka yar baa malagu inoo jiraa. Ilaahay marka waa inaynu u toobadkeenno waxaynu gacmaheenna ku geysanno waaye. Siyaasiyiintuna waa inay ogaadaan inay malaga iyagu uu nooga dhow yihiin, because iyagaaba dulmiilayaala. Dulmiilahana Ilaahay si degdeg uu qabtaa. Hadduu maago gacan kulul buu ku qabtaa, gacantuu ku qabtaa, way kulushahay. Marka waxaan leeyahay aynu wax badan ka ogaano. Siyaasiyiintana waxaan leeyahay waa aragtiin, waa aragtiin inkaarta iyo habaarka iyo maaragtay cuqubada bini aadanku way dhib badan tahay. Waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto maamadaas. Ehelkay ka tagtay baan tacsi uga dirayaa, ilmaheedii baan tacsi uga dirayaa, gabdhaha Soomaaliyeed baan tacsi uga dirayaa. Annaga gabar qiimo leh oo maaragtay noo xisaabsan oo ragga inta badan ka oohisiiso ay meelaha dacaayadaha iyo cayda iyo ugu fidiyaan bay noo ahayd, because haddaa aragto qof raggu haysto waa qofay mari waayeen. Waana midda keentay in la dilay. Sabab ka tahay meesheedaan ku faahfaahin doonaa sababta keentay in la dilo iyadoo hooyo ah, cunugaas xanuunsan haysa, nafteeda u shaqaysatay iyo ilmaheeda, qofna aan wax ka rabin, in la khaarajiyo, asasiino lagu dilo. Waxa keenay waxa weeye ma ogola raggu gabar muuqanaysa ama qof iyaga la tartami kara ama fahmaya meesha u socdaan. Marka waxaan leeyahay Ilaahay u naxariisto, samir iyo iimaanna Allah inaga siiyo. Ummadda Soomaaliyeed u duceeya, qofkii wuxuu qabay waa cafi. Annagu kolay madax bay noo ahayd oo dee madaxnimadaas iyo dalkaas ay baarlamaanka intaasoo sano ka ahayd bay madax noogu ahayd. Xaq bayaan laga yaabaa waxyaabo badan oo aan xaq u lahayn hadday si uga tageen ama ay si u gacan bidxaysay. Aniga kolley dhinacayga wixii aan ku lahaa cafiyo masaamax bay iga tahay. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu jannadiisa geeyo, inuu cafiyo, sababta maanta qofka nool baa wax cafiya. Qofkii wax cafiyaana Ilaahay jecel yahay. Wax kasta oo wixii dowladda aan ku lahaa oon dalka ku lahaa oo dhinaceeda maray oo ay si qaldan u samaysay, Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu cafiyo. Waxaan u haystana mala, idinkuna cafiya, kuwii dilana Ilaahay ha soo bixiyo hadday suuragal tahay. Inkastoo dadku dad badan baa isagoo waxay dhaheen, Nadiifay, haddaay waxaad ka tiri meeshii Aadan Ingiriis ilmaheedu ha baaraan. Ilmaheedu waxa waaye waa 4.54, waxa iyagaaba loo hanjabayaayo, maadaama hooyadooda karti badnayd ba la dilay, iyagaaba naftooda khatar ku jirtaa. Marka waxba ma samayn karaan hadday taasu jirto. Waan ogahay wax badan oo iska dhici kara, laakiin hadday xataa taasu jirto, waxa weeye Ilaahay baa kala xisaabtamaya. Laakiin inta wax laysku dayi karo ama inta wax la samayn karo ama iyo ilmahooda keliya in lagu fiiriyo maahayn. Dadkan xataa siyaasiyiinta ah, idinka nafkiina meeshaa ku socotaan inaa idinku garab istaagtaan kuwiina laandheerayaasha isku sheegaya ama kuwiina qolooyinka five five-ka ka dhashay, inaad garab istaagtaan oo idinka nafkiina ilmihii garab siisaan oo dhahdaan, "Okay, annaga shaki baa nagu jiray, ilmihii shaki baa ku jiray, hala baaro." Waxay inii tahay idinkay protection inii tahay, idinkay ina caawinaysaa, iyada reerka keliya ma caawinaysa. Haddaad awoodaan marka inaad u gurmataan oo baaris lagu sameeyo oo dhiigag laga qaado oo dheecamo laga qaado oo kuwa baaris loo diro, iyadana markaa la duugo, waa wax la garta. Laakiin in mara la iska saaro oo la isu barooriyo oo calankaa hoos loo dhigay la yidhaahdo oo la dadkii dilay ay haddana inii maaragtay cagawareejiyaan, xoogaa anigu waxaan leeyahay waxa la isku dayo. Ninkii isagana waxaan kusoo gabagabaynayaa wiilka yar kufsaday ee odaga aragteen ah ee baxsaday shalay. Horta fariintaydi way gaartay ciddii, aad baan ugu mahadcelinaya. Kuwa iyagaaba ila soo hadlay, aad baan ugu mahadcelinaya. In sidaa la ii dhegaysto maba u malayn jirinba. Marka waxaan leeyahay iyo intii faafisay, idinkaa faafiseen, idinkaa gaarsiiseen, Ilaahay ajar ha idinka siiyo. Wixii dulmiya iyo wixii xaqdarraa inaynu ka hadallo inagoo si asluubaysan uga hadlayna, inta diintu inoo ogoshahay, akhlaaqdu inoo ogoshahay, inaynu uga hadallo oo uga dhiidhino waa wax biyo kama dhibcaana waaye. Inaa idinkuna gaarsiisaan waa wax biyo kama dhibcaana waaye. Laakiin inaynu qofku xadgudubno ama wax cayno, taasaa xoogaa maaragtay karaamo xumo ah. Waxaan leeyahay marka ciddii way hadashay, ninkaas ha la soo qabto. Qabiilka uu ka dhashay waxaan leeyahay kaasoo kale inima matelo.
Kaasoo kale inaa garab kii aa garabka siin lahaydeen maaha. Kaasoo kale sumcadiinu ku ciyaaraya, magaca qabiilku ku ciyaaraya, qabiilkan weyn ee khatarta ahee maaragtay aad aaminsan tihiin buu dhaawac u geysanaya. Marka hal shaqsi inuu xaar ini mariyo waa laga fiican yahay. Marka soo qabta ninkaa, iska soo qabta ninka da'daa isagoo ah ee sawirkiisa aan arkay, ee reerka leh, ee caruurta leh, ee heerkaa gaaray. Kaasuu cidna ma matelo. Yuu marka idinku galgalanin. Cidda reer Xamarkaana waxaan leeyahay, si fiican baa samayseen. Geeri waxaan ahaynoo inii hartay shalaa inii sheegaya ma jirin, sababta ah gabdho waa laydinka kufsada, guryo waa laydinka qaatay, maanta wiilashii bay maraysay. Inaydinaan aamusin, banaanbaxa wadaan, maalin walba qaylisaan ilaa xaqiina aad ka helaysaan. Anigu waa soo dhaweynaya. Inta islaamka ee xaqdarrada necebna way soo dhaweynaysaa. Marka waxaan leeyahay, Ilaahay xaqa ha u hiiliyo dadka ninkaasu ka dhashana. Waxaan leeyahay, iska soo qabta ninkaas. Ummaduu shar ku yahay, meesha uu taguu shar ku yahay. Waxa wanaaga uu soo kordhinayo oo naclad iyo care Ilaahay iyo cuqubo in ku dhacdo aan ahayn ma jirto. Waxaan leeyahay, iska soo qabta, xaqana u hiiliya kuwii Boosaaso ee.